Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisa waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa isa soo taraya macluumaadka iyo xogta la xiriirta dagaalka xagga sirdoonka iyo qalabka sirdoonka ee Israa'iil iyo Iiraan ay isku adeegsadeen dagaalkii dhacay 12-ka maalmood socday ee bishii Juun. Waxaana hadda soo shaacbaxday xog la xiriirta sida sirdoonka Israa'iil ay u adeegsadeen nidaamyadii tiknolojiyadda ee shicibka ee loogu talagalay in lagu wada xiriiro, kuwaas oo lagu baagsaday saynisyahanadii, saraakiishii militariga iyo saraakiishii kale ee muhiimka ahayd ee dhanka tiknolojiyadda iyo hubka nuclearka ee Iiraan. Arrintaas ayaa waxaa la sheegayaa in xog ay ka soo baxayso, taasi oo ku aadan qalabka la isticmaalay, sida loo isticmaalay iyo qaabka loo beegsaday ee saraakiishii Iiraaniyiinta. Macluumaad warkan la xiriira ayaan barnaamijkan ku faahfaahinaynaa.
Warbixintan cinwaankeeda waxaa la yidhi: "Basaasnimada buluugga ah waa teknolojiyad ku adeegaysa islamarkaana ku khiyaamaysa." Waxa uu ku bilaabay qoraagu markii dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, oo inta badan loo yaqaano dagaalkii 12-ka maalmooda, Israa'iil ayaa waxay kaga yaabisay Iiraan weerarka duqeynta xagga cirka ah ee sugan saacadihii ugu horreeyey colaadda. Duqeyntaasi ayaa lala beegsaday hogaamiyaashii sarsare ee ciidamada ilaalada kacaanka ah iyo mas-uuliyiin sarsare oo militariga ka tirsan, oo ay ka mid yihiin taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka ah Xuseen Salaami iyo abaanduulihii ciidamada Maxamed Bagri iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare oo saraakiisha ciidamada ka tirsan iyo aqoon-yahano saynisyahana oo nuclear ka shaqeynayo. Qorshahaasi loogu talagalay in Iiraan lagu naafeeyo ama duqeyntaasi ayaa waxay abuurtay xaalad xasaasi ah markay timaado hogaankii ciidamada militariga iyo qaabkii ugu dhisnaa. Waxaana muuqatay in dib u habeyn lagu sameeyey 48 saacadood kadib saraakiishii sarsare ee ciidamada, sida laga soo xiganayo lafagurayaal kala duwan oo arrimahaasi u goolgalay. Waxayna dib u dhigtay jawaabtii ay Iiraan bixin lahayd, halka laga qaatay bilowga istraatiijiga ah xilli xasaasi ah. Si kastoy tahay, waxyaabaha lala yaabay ayaa waxay ahayd howlgalkaasi ma ahayn oo keliya mid guul military ahaa, ee waxa uu ahaa mid la adeegsaday agab u suurageliyay Israa'iil inay ogaato heshana goobaha ay ku sugan yihiin bartilmaameedyada, oo laga wado saraakiisha iyo saynisaanada, halkii laysku allayn lahaa oo keliya xog military iyo xog ururin. Israa'iil ayaa waxay ka faa'iidaystay teknolojiyad aad loogu haystay inay tahay mid rayida oo si nabada loo isticmaalo, gaar ahaan kuwa fariimaha la isugu diro iyo taleefanadan casriga ah iyo nidaamka hegista caalamiga ee GPS la yidhahdo.
Waa garta. Marka waxyaalaha gudaha Iiraan ay ka fulisay markaa iyo waxa ay adeegsatay maxay yihiin?
Sida laga soo xigtay warbixinno xagga Iiraan laga helay, Israa'iil ayaa waxay isticmaashay taleefano iyo dabagal xagga dijitaalka ah oo dadka ay ka raacday baraha bulshada, oo markii hore loo suuqgeeyey ama lagu xayeysiiyey inay ahaayeen taleefanadu inay yihiin kuwa ammaankooda sugan yahay oo macluumaadkooda aan la akhrisan karin ama la jabsan karin. Hase ahaatee, barihii bulshada ee ballan qaaday in xataa xukuumadaha iyo shirkadaha laftirkooda aynan heli karaynin macluumaadka dadka isticmaala ayaa xaqiiqada waxay noqotay mid taa ka fog oo aada u miliqsan, halka difaacidda macluumaadka fariimaha dadka ay isu diraan. Laakiin waxaa dhacday baa laleeyahay, shirkadda Meta ee iska leh WhatsApp iyo Facebook ayaa waxa ay dayacday haybtii dadkii iyo magacyadii dadkii iska lahaa taleefanada iyo goobahay ku sugnaayeen iyo waktiga ay dadkaasi taleefanada isticmaalaan iyo macluumaadyo kaloo xasaasi ah.
Macluumaadkan wuxuu u muuqdaa mid aanan waxyeelo lahayn oo dabagal keliya ah, laakiin wuxuu abuuray fursad khariidad lagu sameeyo dhaqdhaqaaqa qofka oo ciidanka sirta ay ka faa'iideysan karaan iyo isgaarsiinta iyo dhaqanka qofkaasi. Hay-adaha ciidamada sirta oo ay Mossad ka mid tahay ayaa awood u yeeshay inay dabagal ku sameeyaan dadka ayagoo teleefanadooda ku dabagelaya, bartilmaameedna ka dhiganaya. Waxaana dhacday dadkaasi in qof walba meeshuu ku sugnaa lagu helay, oo ah wax laga yaabo. Nidaamkan taleefanada dhexdiisa ku jira ee laisku basaasayo ayaa waxaa iskale shirkad la yidhaahdo Pegasus, oo shirkad gaar loo leeyahay. Taleefanada casriga ah oo ka mid yahay iPhone ayaa inta badan waxa ay leeyihiin oo isticmaalaan goob kayd ah oo haddii ay gacanta u gasho cadowga uu ka faa'iideysan karo. Qaybtan hagista ee GPS-ka loo yaqaano ayaa isna door weyn ka ciyaaray ururinta xogta iyo sugidda meelaha dadka ku sugan yihiin, halka Iiraan ay maareysay in ay weerarkii Israa'iil ee awoodda badnaa ayadana ay ku jawaabto mid gantaallo sugan ah. Tiknolojiyadaas ayaa wax la damcaa in la farafareeyo, waxaana moodaa iyada laftirkeeda in la kaashaday howlo military oo loo kaashaday agabkii loogu talagalay rayidka in lagu hago. Juun 15-keedii, tusaale ahaan, markab kuwa saliidda qaada ah ayaa waxaa ku dhacay markab kale oo marayay biyo mareenka Hormuus, kadib markii labada markabba ay heleen macluumaad khalad ah oo jihayn iyo hagis ah. Waxaana labadaas markab markay isku dhaceen ka dhashay dab ballaaran. Boqolaal maraakiiba iyo diyaaradood ayaa mar dambe ayagana sheegay in nidaamkoodii hagista la carqaladeeyey. Maaha cidda carqaladaynayso dad rayida ee waa military.
Waa gartay. Qalabkan markaa Iiraan loo isticmaalay, maxaa ka jira in lagu soo tijaabiyey ama loo soo isticmaalay ama loogu isticmaalay dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Daanta Galbeed iyo meelo kale?
Si olokaca ayaa agab loogu talagalay dadka rayidka ah iyo militariga la isugu daray. Ciidamada ammaanka ee Israa'iil ayaa si caqiidadooda waxaa ka mid ah in ay xuduudadooda iyo qaabka ay macluumaadka ku ururinayaan uu yahay dagaal joogto ah oo casri ah, ayagoo kaashanaya teknolojiya iyo taleefano. Nidaamkan ayaa markii hore lagu tijaabiyey, maaha Iiraan, dadka Falastiiniyiinta ah, Daanta Galbeed, Qudus, Gaza. Israa'iil ayaa waxa ay dabagal ku samaysaa dadka muwaadiniinta ah ee Falastiiniyiinta ah. Waxay qaadaa sawiro wejigooda lagu aqoonsanayo oo ay macluumaad badan ka urursatay. Waxay sidoo kale haysataa diyaarado drones ah oo goobta uu qofkaasi ku sugan yahay inta ugu tagta lagu khaarijiyo. Hawsha sidaana ayaa Israa'iil waxay ku baratay in ay teknolojiyada rayidka u isticmaasho qaab military, kadibna caalamka oo dhan ka gaddo, ay tiraahdo waxaan casriga ah ayaa lagu sugi karaa magaalooyinka waaweyn amnigooda, caafimaadka, hay-adaha caafimaadka, hay-adaha saadka iyo sahayda iyo xataa warshadaha. Waxaana ay leedahay baa leeyahay khiyaano ayay ahayd ah hawl dabagal iyo in gumaysiga lagu xoojiyo lagu bilaabay in dadka rayidka loo isticmaalo si faa'iido badan looga helo agabkii iyo softwareadii ay soo saareen ciidamada sirta ee Israa'iil, kadibna caalamka iibiyeen.
Waa gartay. In aalad loogu talagalay dadka shicibka inay isticmaalaan howlo military in loo isticmaalo, qaanuunka muxuu ka qabaa?
Teknolojiyadan ayaa laba dhinacle ah. Waxaana laga hadlayaa agab loogu talagalay in rayidka iyo militariga ay wada isticmaalaan, ujeedaduna ay sidaa ahayd. Laakiin qawaaniinta caalamiga ah Ee loo yaqaano heshiiska Wassenaar ayaa waxa uu sheegayaa ama xakameynayaa in agabka rayidka aan loo isticmaali karin military, laakiin Israa'iil qawaaniintaas iyo xakameyntaas oo dhan waa ka leexatay. Waxay samaysay, khabiiradeeda ayaa sameeyey, kadibna waxa ay u iibgeysay dibadda. Waa aalado lagu dabagelayo dadka rayidka ah iyo nidaamyada rayidka ah. Teknolojiyadan ayaa waxaa loo isticmaalayay markii hore in Falastiiniyiinta xoog lagu haysto, mar dambena suuqyada caalamka ee reer galbeedka ayaa lagu xayeysiiyey, waxaana loo arkay inay tahay xal magaalooyinka waaweyn lagu maareyn karo ammaankooda iyo arrimahooda kale. Hawshan ayaa lagu tilmaamay in teknolojiyada laga dhigay mid dadka lagu maran habaabiyo, waxaana sumcad wanaagsan loo yeelayaa xukuumad rabta inay xoog ku haysato dadka Falastiiniyiinta ah. Marka la arko agabkan waxaa la moodaa mid aan waxyeelo lahayn, laakiin khasaarihiisa iyo dhibka uu geysanaya ayaa badan. Tusaale ahaan, shirkad Israa'iili ah oo BriefCam la yiraahdo ayaa abuurtay software awood u leh in macluumaad la duubay oo saacado dhana oo video ah inay daqiiqado un ka dhigto. Waxayna muhiim u tahay aaladani magaalada Qudus ee xoogga lagu haysto inay u suuro geliso maamulka Israa'iil inay dabagal ku sameeyaan cid kasta oo Falastiini ah oo deegaankaasi timaada. Hore Falastiiniyiinta ayaa loogu isticmaalaya, hadda dadka Yurub ayaa lagu isticmaalaa, isbitaalada ayaa lagu isticmaalaa, deegaanada ayaa lagu isticmaalaa iyo xarumaha dowladaha hoose ee magaalooyinka. Waa teknolojiyadii waa sii ballaaranaysaa. Xilligii mudaharaadyada ay socdeen, ninka madowga ahaa tunka uga istaagay ninka sarkaalka ah oo ku dhintay Minneapolis. Waxaa soo baxday BriefCam adeeg la yiraahdo oo dabagal ku sameeyey dadkii mudaaharaadayaasha ahaa. Taana waxay dadka xusuusanaysaa in agabkani loo abuuray in lagu xakameeyo dadka. Welina waxaad moodaa in dadka lagu xakameynayo meel kasta uu marona macluumaadkiisa lahayo, magacii un baa la kala bedbedelayaa. Dhab ahaantii nidaamkan basaasnimada ayaa weli wuxuu yahay nidaam basaas, marka laga gudbo in luqadda amniga iyo horumarka lagu khaldayo dadka. Dhabtiina waxay tahay in agabkani Israa'iil ay daah furtay uu yahay mid caalamka oo dhan dabagal lagu sameynayo, cid walba, qof walbana wixii uu gaarka u lahaa isagoon ogeyn dib loo qaabaynayo, awood ballaarana ay tahay, xorriyaddii caalamka oo dhanna meel looga dhacay.